Raxiim, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa qolada aan isku kooxda ahaan jirnay berigii hore oo reer Kulmiye. Runtii waynu dareemi karnaa iyana waxaynu nahay mar walba isbedel door amba qofkii waxay noo qabanaya, waayo haddaynu dad danaysta nahay dee wax yar umayna qaadan weyna, waynu iska dul joogi wadnay la tahay sida dad badani ay weli halkii u taagan yihiin oyna u daraynayn horumarka waddankooda iyo dhallinyartooda toona. Dee malaa mujaahidna waynu kasoo daana, mujaahidkiina ka warkeenaya. Bal xagga aqoonta aynuu gudubna oo musharaxa da'da yarna nimankan yaryar bal aynu tijaabina iyagana, si aanay mar dambe aanay inoo odhan dhalinyartii jaanis baynu miskarayna. Mujaahidiintiina malaa waktigoodii waynu siina oo waynu soo tijaabinay, maantana waxaynu tijaabinaynaa dhalinyarta oo garabkeena ah. Waxaan leeyahay labada musharax soo dhawaada, waanu idin garab taaganay, codkiinana waanu siinaynaa. Malaa reer Arabsiyo dee waad garateen baan u malaynaya xagga taagantii, wax badanna waana idin baray. Markaa waxaan leeyahay waxaad Kulmiye ka faa'iideen ku doorta labada aqoonyahan, soo dhaweyno labada aqoonyahan, aynu codkeena siino. Leeyahay dhalinyar soo digarogatay, leeyahay soo dhawaada, shaqeeya. Kolley waxaa banaanaa reer Gabileyna waanu aragnay cududkoodii, reer Arabsiyana annagun baa garanayna waxay yihiin. Waxaan idin oran lahaa isbeddelka ka qayb qaata, halkaad kaga qayb qaadanaysaanna waad garanaysaa, oo waxaan u malaynayaa inaad ilbaxdeen ood wax badan kala barateen. Markii hore waxba maynaan aqoonin, laakiin maanta wax badan baynu garanaynaa. Uu Siilaanyo inoo faa'iideeyey, Siilaanyo waanu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Siilaanyo wax badan baadna bartay, aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Wax badanna waanu kaa faa'iiday. Marka wixii badnaa ayaanu kaa faa'iiday ayaanu waddankaygana uga faa'iideyn doonaa insha Allah.